Marka dadkii reer Burco waxaa laga dhaadhiciyey micnaha in anu hantidoodii aan ka hor istaagay xisaabtii iyo hawshii ninka shirkadda ku lahaayeen, oo aan leeyahay ninkani waxba kuma laha, ay se ayagu qaateen. Dab baa dhacdo dee ninkii shirkadda lahaa in la xidho unbaa dhacdo. Taan waxaan ka shaqaynayay inaan aad heshaan wixiini oo aan hudheel ugu jiro oo anigu dee aan iskafgaro, muxuu ahaa, anigu aan muxuu ahaa anigu qarashkay ku socday. Anigu wixii laygu amray halkaa aan ku arkay ayuun baan caddeeyey.
Oo ahaa?
Oo ahaa ninkaasi warqadaha uu la soo baxay ee uu yiri dadkaas waxbaan dheeraadaan ku leeyahay ayaan anigu aan ka caddeeyo anigu.
Daawadayaal, waxaa garabkayga fadhiya Maxamed Axmed Baashe oo ka mid a shaqaalihii iyo maamulkii shirkadda Dalba Food oo dhowaan ay sheegeen dad tiro badan inay lacagoodii ka dhacday kadib markii ay sheer la galeen. Maxamed waxa uu ahaa shaqaalihii, gaar ahaana weliba maamulkii shirkadda Dalba Food ee qaybteeda magaalada Burco. Ugu horreyn soo dhawow Maxamed Baashe, maxay tahay maanta waxaad ka hadlayso iyo ujeeddada aad doonayso inaad gudbiso?
Magacayga waa Maxamed Axmed Baashe, waxaana nin reer Burcaa. Marka waxaa jirtay shirkad la yidhaahdo Dalba Food oo berlowed ka furatay Burco sheer iyo xafiis ka furatay. Kabacdi sheerkii xafiiska ka furatay baa anagu waxaan noqonay dadkii sheerlayaasha ah marka hore. Markii dambacdina waxaan noqday ninkii xafiiska dee mas-uulka ahaayee dee joogay meesha. Marka waxa weeye dad badan baa shirkadda soo galay oo iyagu sheerkii ka qayb galay, oo markaa waxay sameeyeen, markaa shirkadduna waxay usoo bandhigtay sheer faa'iido qofkii uu helayo bille, maalinle, toddobaadle, 6 biloodle, waxaas dhan ba ayay usoo bandhigtay. Waxaa dhacday dadkii qof kasta heshiiskii buu ku qancayay. Marka heshiisku wuxuu ahaa qofkii markuu warqadaha eego, warqadihii tusaale ahaan waa kuwan oo kale, markuu qofku eego uu eego wuxuu la soo baxayaa heshiiskii buu eegaya qofku. Marka heshiiska waxaa ku qoran 50%. 50% waxa weeye 50-na shirkaddii baa leh, 50-na waxaa leh qofkii shacabka ee shirkadda faa'iidada ka doonayay. Marka shirkadda markaasaa qofku markuu ku qanco qofku ayuu wuxuu gelayaa, ayuu heshiiska markuu qanco buu wuxuu sameynayaa, ayuu saxiixayaa warqadihii oo markaa uu heshiiska ardaya uu ku qanco. Kabacdi markaas qofku wuxuu sameynaya lacagtii buu dirayaa, akoonkii shirkaddu lahayd buu dirayaa. Heshiiskiisaas dadku ku wada gelayaan. Faa'iidadii markaa dadkii way u socotay oo si wacan bay ugu socotay. In badan bay dadkuna ay shirkadda xiriir wada lahaayeen, iyagaana dee shirkadda iyo mulkiilaha shirkadda xiriir baa ka dhexeeyey oo wixii faa'iidaa iyaga isdhex maris. Waxaa dhacday bishii adigu shanaad meelaha gudaheedii baa waxaa dhacday in ninkii shirkadda maamul mas-uulkii shirkadda lahaa in la xidho oo dad is soo dacweeyaan. Kabacdi waxaa dhacday in dadkii dhammaan yidhaahdaan war wixii qaybtii aan Burco aan mas-uulka ahaa ayaa waxay yidhahdeen war waxaad mar haddii ninkii annagu isma garanayne adigaa isgaranaye.